Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaygu xiran, soo dhawaada meel baa joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Please, hadday ku tahay mar koowaad aad channelkan timaadid, subscribe saaro si daawadaha ugu horeeya aad u noqotid, gambaleelkana furo, noo like garey. Awal haddaanala joogtin, like noo saar. Cashirkan waa cashir muhiim ah aan ugu talagalay ilmaha jira 7 bilood ilaa wixii ka sareeyo. Waa cashir hooyo walba intifaaci doono, miisaan kordhin degdegana ah, cunugaagana lafihiisa iyo asaga dhan isku dheelitiraayo. Waxaad soo qaadanaysaa digirta cad. Digirta markaa saddex qeybood ilaa afar qeybood ilaa ka badan way u kala qeybsantaa. Waxaa jirta ayadoo guduud ah, waxaa jirta ayadoo balaag ah, waxaa jirta ayadoo cadaan ah. Ma fahamteen? Noocyo badan ay leedahay, laakiin midda cad ayaa cashirkeena uu quseeyaa. Iyo looska caadiga ah oo loo yaqaano almondka ama looska caadiga ah, afar xaba ayaad ku darsanaysaa. Almond hadduu yahay laba xabaa ku darsane. Waxaad soo qaadanay biyo si fiican saddex mar camal oo dhaqe, biyaha ku shubanaysaa ka koreeyo waxyar, meelaa la dhigay ilaa hal saac, ilaa 1 saac ilaa 2 saac. Biyahaas meelay la dhigmanayaan. Waxaa la rabaa digirta inay jilacdo, looskana uu jilco, dubkana laga fiiqo. Biyihii markii aad la dhigtid hal saac ilaa 2 saac kabacdi, waxaad isku taxalujineedaa in aad soo qaadatid waxyaabihii kaleeto oo lagu sameynayo. Waa gudageleynaa, laakiin digirtan faa-iido badan ayay leedahay, fitamiino badan ayay ka kooban tahay. Ilmaha loogu roonaado. Hooyooyin badan oo waxaa arka dhahaan ilmaha uma fiicni digirta, afka ka jarjareysaa, laakiin waxaas wax ka jira malahan. Sida ugu saxsan haddaad u isticmaashid, cunugaaga cunug maasha Allah ahuu noqonayaa. Waadna iiga soo ducey doontaa. Oo badanaa cashirada aan iisoo geliyo waa waxyaabo had iyo jeer aan kasoo fikiro, aan is iraahdo waxyaabahan waxtar badan ayay u leeyihiin caruurta Soomaaliyeed. Ma fahamteen? Marka waxaad sameyneysaan, biyihii aad la dhigtay waxaa sameyne waa ka miire. Markaad ka miirtid oo looskii iyo digirtii ay kuu soo haraan, looska oo sidiisa ah oo qolofka aada ka fiiqin ayaad waxaa sameyn kartaa, waad ku darsanay oo labadooda ayaad isku shiiday. Dubka kore ama diirka kore oo looska hadaada jeclan waad iska fiiqaysaa, wax dhib ah oo ku jira malahan. Laakiin had iyo jeer ilmaha cuntada qolofta leh waxyaabo badan ayay u tartaa, oo mar walba cunugaaga fitamiinaad dhammaystiran ayuu ka helayaa. Ilmahani mar walba lafooda aad ayay u koriyaan cuntada leh buunshaha ama qolofta kore. Ma fahamteen? Waxaad soo qaadanaysaa mashiinkii wax lagu shiidayay, waxaa ku darsanaysaa digirti iyo looski. Digirta laakiin waxaan iga soo kala dhaafay qiyaasta aad kari kartid. Laba qaado waa karsanaysaa, hal qaado waa karsan kartaa. Mar walba waxaa ku xiran tahay qiyaasta cunugaaga uu cuni karo. Wax walba waa qiyaas, qiyaastaas ayaad wax walba ku sameysan kartaa. Ma fahamteen? Waxaad soo qaadanaysaa bariis oo laba qaado ah. Bariiska waad soo dhaqay, waad soo nadiifinaysaa. Waxaa ku darsanaydaa marka digirti kuugu diyaarsaneyd mashiinka wax lagu shiido. Intaas ayaad isku shiiday, almondkii iyo digirtii iyo bariiskii. Markaa shiidid, waxaad soo qaadanaysaa midka oo wax lagu miiro. Markaad soo qaadatid, waxaad miireysaa alaabta aad soo shiiday oo laga sameey rabay babyga cuntadiisa. Si fiican ayaad u miireysaa. Waxyaabaha waxaa laga bixinayaa carabka qabanayo ama afka cunuga mar walbo diidayo cuntada si sahlan inuu kuugu cuno. Waxaad ku shubanaysaa baaquli. Markaad soo miirtid, baaquligaas ku kor miire. Markaas kabacdi waxaad sameynay, waxaad soo qaadanaysaa digsi, dabkaad saare. Dabka markaad saartid, waxaad ku shubee alaabta kuu diyaarsaneed oo ahayd cunuga waxaad ugu talagashay, oo bariiskii iyo digirtii iyo almondka aad isku soo shiiday. Intaas markaad sameydid, waxaa kaleeto sameysaneedaa, waad qasee, digsigiyaa ku shubee, waad qasee ilaa ay ka bislaadaan. Marka aad shiidaysid, biyaa ku darsanay, biyo la-aan waxba ha shiidin. Ma fahamteen? Biyo ku dar, isku shiid si fiican. Budo markay u noqdaan oo daqiiq caadi ah ay noqdaan, aa ka miiray. Kabacdi digsigaa dabka saarane, digsigaas ayaad ku shubeysaa. Markaa ku shubtid, si fiicana u walaaqe ilaa ay ka noqoto mushaari dhameystiran.
Waxaad ku dari kartaa saliid macsaro, waxaad ku darsan kartaa oil olive, waxaa ku darsan kartaa saliidda qumbaha, waxaa ku darsan kartaa sokor. Sokorta waxaad sameynay mar walbo qiyaasta ayaad ka qayb qaadanaysaa, sida tusaale ahaan qaado haafkeedoo kale, hal qaadoo kaleeto, intaasaa ku daree. Intaasaa si fiican isku dhexgelinay. Markaa isdhexgelisid, aa istiraadid waa mushaari diyaarsan, ayaa waxaad sameynay cunugaaga usoo qaadee, waxaa ugu shubee babyga weelka aa ugu tala gashay. Kabacdi markuu u qaboobo waad siisan kartaa, ama caanaha cunugaa ku darsanee ama sideedaa ku siinee. Wax macnaha kaa hortaagan male, hab walba inaa u isticmaashid. Waxaan ugu talagala waa casho. Gabdho badan oo waxaa arkay gabdhaha igu xiran oo yiraahdeen waxaa noo soo gelisa abaayo ee cashada babyga. Waa tanaa cashadan, ka faa'iidaysta. Ilmaha 7da bilood jiro ilaa 2 sano ilaa 3 sano ilaa 5 sano waa la sii karaa. Wax macnaha dhibaa u hortaagan malahan. Sokorti ayaad ku darsanay, si fiicanaad u walaaqay, babygaaga saxanka ugu talagashay ayaad ugu shubay, halkaas ayaad ka siinaysaa. Waa cunto dhammaystiran, aan u baahnayn qudaar, aan u baahnayn wax kaleeto. Ma fahamtiin gabdho? Mar walbo ilmaha ha loogu roonaado waxyaabaha lafaha dhisaayo. Channelkan mar walba waxaan soo geliyaa cashirba cashirkuu ka fiican yahay, aan isdhihi karo ama miisaan uu kordhinaa ilmaha caatada ah, ama lafahooda u dhisaya, ama jirkooda kaleeto uu qurxinaya cuntadan, iyo waxyaabaha kaleeto oo nafaqooyinka indhaha, maskaxda, waxyaabahaas oo dhan ka saacidaya cunugaaga. Ma fahamteen? Waxyaabo badan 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 ayaad iga faa'iideen, anna waxyaabo badan aan iiga faa'iiday, waxyaabo badanna waan iigu bartay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, had iyo jeer dadkaygaa tihiin. Halkaas waxaa noogu ekaaya cashirka ku saabsanaay cashada ilmaha 7da bilood jiro ilaa wixii ka sareeyo. Waxyaabo badan oo waxaa ku jiro fitamiino ah, waxyaabo badan oo iron ah, waxyaabo badan oo calcium ah ayaa ku jiro cashadaas aan soo geliyey. Uga faa'iideeya caruurtiina yaryar oo u baahan koriimada saxda ah. Mar walba cunugaaga markaad tiraadid wax ma cunaayo ama markaad tiraadid wax ma cabaayo, waxaad ogaataa maskaxiyan inaa adiga iska dishay, cunugaagana aad ka caajisi doontid. Ha isbarin, hana qaadan waxyaabaha maskaxda ay diidan tahay mar walbo oo lagu shubaayo. Kabacdina maskaxda isku dayi karta inay qaadato, sida in aad tiraadid waxba ma cunaayo, waxba ma cabaayo, problem taas aday kuu tahay. Heer waxaa gaaray cunugaaga faraha aa ka qaadid. Gabar waxaa arkay tiraaday waa ku daalasaa wax u siinaya, wax uu sameynayana male cunugeyga. Saasaa dhihin. Maskaxda mar walba dhiirigeli si adiga nafsadaada ee kor ee u noqoto. Waxyaabo badan ayaa macnaha ku jiro qofka inay isdhiirigelido. Waxay helaysaa firfircooni ah in ay wax qabsan karto, ilmeheedana wax u qabsan karto. Cashirkaas meeshaas noogu ekaado iyo dhiirigelintiisa. Waxaan gudagelaynaa waxyaabo aan rabo ani aan soo tijaabiyey inaan iiga faa'iideeyo oo waxyaabo badan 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 ku jiro. Ma fahamteen gabdho? Meeshan waxaan iiga muuqdo waxaa waaye geedka loo yaqaan timirta. Timirta waxay leedahay faa'iidooyin badan oo daawo ah, wax walba isugu jirto, laakiin qofba qaab ayay u sameeydaa. Qaabka loo sameeyana wuxuu ku xiran yahay miisaanka cunugaaga, qaabka ugu sahlan oo uu kordhi karo. Ma fahamteen? Timirtan siyaabaha aniga aa u sameeyo aan rabaa inaan iiga faa'iideeyo marka aan rabo baby in aan u sameeyo. Ma fahamteen? Sababtoo ah waxyaabo badan waxaa ku jiro fitamiino ah. Waxyaabaha aniga aan sameynayo mar walba waxaan jeclahay inaan ila wadaago. Okay, waxaad soo qaadanaysaa xoogaa timir ah, sida 8 xaboo timir ah. Waxaad ku ridanaysaa dhalo nadiif ah ama caag nadiif ah. Waxaa mirahana waad ka bixine, waad soo dhaqe, mirahaad ka bixine, waayo jeermiska tirada badan ilmaha ma xamili karaan. Faraha lagu taataabtaa badankeeda timirta markii la cabiraayo, ama midda sajalka hadaa haysatid xitaa iska biyo raaci. Anina iska biyo raaciyaa jeclahay. Waxaad sameynaya, waxaad soo qaadanaysaa dhalo ama caag, waxaad ku shubanee 8 xabo oo timira aad lafta ka bixida soona dhaqday. Markaad ku shubtid, waxaad ku darsanee hal bakeeri oo biyo ah qiyaastii. Weelkaas waxaad sameynay, waad xiree. Fur hadduu Furkiisaa ku xiray, fur haduu leeyahay. Kabacdi waad luxeysaa oo si fiicana u ruxee. Markaa ruxid, meelaa iska dhigee. Cunugaaga mar walba aad caano qasiidid, umiir. Shaandhada soo qaada wax lagu miiro cabitaanaadka iyo waxyaabaha lamidka ah, umiir cunugaaga. Markaad u miirtid, waxaad sameynay mar walba aad caano cunugaaga u qasiidid, biyo qandac ah ugu qas oo diiran. Biyaha diiran waxyaabo badan ayay caanaha ilmaha u taraan, laakiin Soomaalida waxay sameeyaan biyo karkaraya caanihi hab lagu siinaa. Biyahaas diiran marka horeeto masaasada waxaa ku shubanaya timirta biyaheeda, cabitaankii timirta aad kasoo miirta ama casiirkii waxaad ku shubanay masaasada cunuga aa u diyaarinaysid caanaha. Wax yar oo biyo qandac ah ayaad ku darsanaysaa. Qandac waxaan ka wadaa biyaha ilmaha marka loo qubeynayo jirkooda loogu meero, ma fahamteen? Biyahaas ayaad ku shubay masaasada. Adi biyaha timirta aad kasoo miirtay iyo biyahan waa isku dhex darsanay. Biyaha oo diiran oo qandaca ka dhiganay waxaad ku darsanaysaa caanaha ilmaha, waad ku ruxee, cunugaaga waad siinaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wallaahi inaa laga sheekey karo cunugaas kor xitaa looma ruji karo, ma fahamteen? Miisaankiisaa ku dhaha kaala arag uu noqonaa. Cid bini aadan aa uga baahanaysid maaragta malahan in cunugaaga miisaankiisa ay kuu siyaadiso. Alaabtaas ku yaaca aan iisoo sheegay waxyaabo badan, ma fahamteen? Miisaanka cunugaaga kaala arag uu noqonaa, waana kasoo sheekey doontaa. Waxaa kusoo tijaabidaa 3 maalmood bes natiijadana ama TikToka iigu soo qor ama YouTube-ka qaybtaasoo commentiga kusoo xariiqa. Maasha Allah, 5000 aa geli rabnaa. Kaala arag gabdho waxaad tihiin aana qiyaasi karin marxaladooda meesha iga saaran yihiin madaxa. Yaa gabdho, waxba laydinkama qaban karo, hore u socda, i dhiirigeliya, saasaa laydinka rabaa. Maasha Allah, channelkeena mardhow insha Allah biidnillaah waxaa u dabaaldegi doonaa 10,000 oo subscribe, ma fahamteen? Halkaas kasii wada dadaalkiina, sii share gareeya, sii wada, like-ta saara. Like-ta waxyaabo badan noo taree, wixii xitaa nii gaarsiinay heer. Wallaahi cashiro maasha Allah kaala arag ah aan ii soo geliyay channelka oo ana caadi ah usoo sameynayo aad ka faa'iidaan, laakiin bishardi in aad ila dadaashaan sida aniga cashirada aan iigu soo gelinayo channelkan. Meel sare waa inaa ii gaarsiidaan si waxyaabo badan, si 10,000 markaa galno cashiro kaala arag ah aad ka yaabtiin oo ballan aan iiga dhigaayo aan ii soo geliyay, ma fahamteen? Oo aad tiraahdaan meeshaan weligeen waxaa ku aragna meel kaleed kuma arkin. Wallaahi taasaa rabaa inaan ii sameeyo. Marka like badan saara si muuqaalkan meel badan uu gaaro insha Allah.